Ninkan Darwiisha Bashiir Mudgal Daahiro ninkan.
Aniga sababta ay ku jiifta ma
Qolka ma ka degaa? Qol ma furtaa, Daahiro? Qol baan furay baan new post niyo chance na si qolkaagaan joognaa.
Dee meeqa jeera saaris lagu sii ka faa'iidayso.
Ninka wuxuu rabaa, dhegeyst Darwiishow, Bashiirow, ninka wuxuu rabo inuu kaa eryado qofta ood xanaaqdo, qol soo aado, meel kale aado oo buuq furo rabaa, kana faa'iidaysan maysa ay fursadda hortaale. Maxaa kugu samay marka?
Maya, maya, Daahirow, anigu hal cod.
Sheegaya waxaa meeshaas kaaga cadaar Calasow, ninkan Darwiisha nin isku kalsoon maahan. Waa nin maxaa la ii sheegay gadaal laga riixayo, waa nin maxaa la ii sheegay oo maarkin oo ii sheegay groupkiisa iyo tiimkiisa ay riixayaan. Marka jaceylkiisa dhab makaan anigaa go'aan gaari karo. Ninka raggaa waa ninka go'aan gaari karo, anaa go'aan gaari kara, aniga sii jaaniska maxaa qaldan?
Okay, war aniga
Waayahay, odayga soddonka ahi wuu hadlayaa.
U kaadi, Daahiro.
Maad ogtahay inaa aabbaha ahay oo aabbaad i leedahay oo gabadha inaad jeceshood ii sheegaysa oo gabadha caawa ku siiya walaalkayow, wiilkaygiyow, mise ninkaas baan u bandhigaa fursadda isagoo faa'iidaysto?
Hal mar baan, Daahirow, hal mar baan rabaa inaan wada degno meelashii halkii aadno soona wada noqono soo.
No, xalaal maali cad baa laquutaa.
Waa gudbinayaa.
Maya, maya, Daar Calasow, xalaal maali cad baa laquutaa.
Muhiimadda waxaa weye caawa lagu kala goynayo in dadka markhaati ka ahaadaan inaan ahanin qaa'ina in keli kale meel fagaaro ah wixii aan ku bixiyo, gabadha aan ku bixiyo. Aniga habeen kasta yuus ma karayda, yuuskaas way dhibay.
Xalaal maali cad baa laquutaa, go'aan ha gaar ninkan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anna waxaan caawa halkaa ka qirayaa Daahir Calasow wax uu gacanta ku hayo ama gabadha Daahir Calasow hoos fadhida ama halkaa la joogo, wallaahi uma baahni. Hooyadaabaad u sheegaysaa, qolkaagana ku unso. Maca salaama. Macalad baa kugu taala Candho Calasow. Anna caawa, what the fuck, candho hadalku waa.
Waryaa allaga rasuulkiisi.
Anigoo ah Daahir Cabdulla Calasow oo ka wakiila Maxamed Cusmaan Jaamac Cabdi Nuur, anigoo ka wakiila oo ah aabbaha dhalay Nadwo, waxaan caawa halkan kugu siiyey oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya oon kasoo laabasho lahayn Nadwo Maxamed Cusmaan Jaamac.
War dadka Daahiro, Daahiro.
Waana marwadaadii. Saacaddaas laga bilaabo meherka xilligaa doontaa dhigi kartaa, shaqadaasina way kaa dhan tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim, faatax.
Maasha Allah, maasha Allah, xalaal maali cad baa laquutaa, waa ujeedintee Soomaaliya.
Wareega nin baa sii.
Haddaba aan hadlay, ma dhamaysatin dee hambalyadiinu hayni.
Dee hambalee, naclad baa kugu taala, hambalee.
Maya, maya.
Hambalee bisa kuu furan, haddii kale waa dege.
Maya, hambalya aniga adeer Yuboso waa kuu hambalyeenayaa, wallaahi waa iga dhab. Hadday taasu jirtana horta inay jirin waa huwaay. Hadday dhacdaba horta Daahiro waa dib bay isku arki doonaaye. Laba ani laba balan baan Daahir Calasow wada galan, labadaba waan kaga guulaystay. Caawa ana mid iga qora, labadaba waan kaga guulaystay. Hadduu dafirana codadkan dib u daaraya, laba wax baa la galay, labadaba gacanteeda.
War codaan daaraa lama horta hambaliyey. War horta fiiri, war rag wax ma ka taqaanaa? Hambaliye dheh, mabruuk dheh.
Warniyow, dan weyn baa taga xushataan.
Dadka kaa dambeeyo waa cawada hambaliyo, waa wax kale ma jiraan. Darwiish.
Hambalyun baa lagaa rabaa, hadalka ma baahna haa.
Warniyow, fiiri dee Cukaasho, niyow hadalkan
Hambaliyeyhayo.
Hambalyadu haa, maasha Allah.
Waa hambaliyada sameey adi.
Inaad jooji.
Adeer Hiba way tagtay, buuxiya habboon dahaa, maxay tahay?
Daahirow, haddaad balanta aan hadda qaado oofin waayo sidii tii hore u dhacday aan U dhoofin waayo, Daahirow, anna dib kuula sheekaysan maayo.
Kuwiin waa mahadsantahay kuwiin.
So hadda caawa golo kumaa dhaaran ya horta Daahir, soo golo kumaa dhaaran? Okay, December 10-keedii dhaar baad jala ka siisay, life baad ku jirtay. Gabadh heblaha haddaad guursatid baad igu tiri, wax walba 20,000 iyo waxaa inaan dirac xidha, labadii midna maad oofin, dhaartaadna way jaystaa. Haddaad rabtina sameecadda dib aan ku dhegeysin taa, ma raba inaan ku noqdo dhaartaas, berigaana waa lagugu leeyahay. Okay, wixiina
Waxaan waa qaaxa, maxaa loo jeeda qaantooda waa qaaxa kuu maqan, way aamuseen. Geem labaad baa lasoo sameeyey, waxaa lasoo magacaabay madaxweynaha marxuum.
Waa naga diyaar.
War salaamu calaykum, salaamu
Beesha Majeerteen. Calaykum salaam.
Daacad baan u qoslay markii Nebi Yuusuf walaaladii godka ku rideen.
Yacqubi.
Walaal, sidaa sheekadaasi sheekadii reactionka igu yaabka badnayd baa moogta, dadku si kale u qaateene ya.
Inaa lillahi ilaa raajicuun.
Way, waa waxqabadkii madaxweynaha.
Horta maanta waa qosli.
Wax weyn buu qabtay madaxweynuhu.
Horta dhegeyso. Fiiri, horta dhegeysta. Aniga Somaliland abaal gooniyaan u hayaa, maxaa yeele dheh, way iga qosliyaan maalin walba. Maxaa dhacde? Wallaahi maanta sidaa u qoslay. Waxaan arkay taliyihii dhammaa ee ciidanka beeleedka Cali Saleebaan oo intay laba wiil soo qabatay la yidhi, warxay hadal fiifiyo. Markaasuu qalabkii baa ku rakabeen, wixii baa xiray, garaadada xiran yihiin. Markaasaa la yidhi, maxaa lagugu soo qabto? Xagees lagaa soo Anigoo iska lugeynaya oo dhiga barjoog, waa iska lugeynay.
Xagee lagaa soo qabtay? Xagee lagaa soo qabtay?
No, laga barjoogta ku dhawaa.
Waa Cali Salawaan buu ahaa.
Waa laga barjoogo, maxay tahay? Mariba.
May horta Star Warkii runta ahaa iminkaa la galay.
Dadkaasaan rabnaa inaan la doodno oo la sheekaysano.
Daahirow, Shaxdaa soo dhigteen iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waa uga mahad celinaynaa ergeyga gaarka ah Cabdikariin Guuleed Xuseen ee loo soo magacaabay.
Waxaan ka dhaq
Ciyaartu iminkay socotaa. Next presidentiga Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ku xigaana waa Rooble.
Horta caawa waxaan idin sheegayaa.
Meel ha ku qortaan, meel kusii qorta dheer, Rooble nin ahay madaxweyne noqon maayo.
Horta caawa waxaan idin sheegayaa, walaalayaalow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta caawa wax weyn baa dhacay.
Waay.
Horta caawa haddaan dhinto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, farxad baa u dhimanaya.
Waay.
Wuxuu soo qoray waxay nagu abuurtay naxdin iyo qalqal magacaabista la soo magac
Ee ku xigi doonaa inaan ololihiisa iminka sii bilownaba inuu Rooble noqdo waliya bille. Iminka wixii ka dambeeya tijaayadda shaar iyo surwaal leeg baa loo tolaya qoladii faqashtahay si toosa.
Weliyow kaay, waxaan idin weydiiyey, reerkii Abgaal ahaa muufadii miyay bede, reerkii muufadii miyay bedeleen?
Ka naxdin badan.
Labadan sanee dambe muufa cajiiba cunaan, moogta.
Caawa caadi iyo Facebook iyo soo fiiri kulligood.
Wallahi way ooyaan, bilahi ooyaan. Iminka aniga iminka wiil
Muhiim soo hadashay caawa bay noogu darantay.
Ma hadashay.
Muhiimo qotaa iguma ku qaabbitaan maan.
Waa geesiyad weeye.
Laakiin anigoo laba arrin ba caawa halkan uga dhawaaqaya.
Waay.
Laba arrin ba caawa halkan uga dhawaaqaya.
Waay.
Saddex ba aan ka dhig, saddex arrimood baan caawa halkan uga dhawaaqaya.
Waay.
Anigoo nin waaye araga, anoo oda Soomaaliyeed, anoo oday Irsamaala ah, saddex arrimood ayaan walaalay ee harti aan u sheegaya caawa. Kow, waxaan ballan qaadayaa in gabadha Fiimo Quuje iyo odageygii hore ee Biciido aan isku celiyo oo reerkaa dib aan mataqaanaa wixii hinaasa meesha ku jirna xal ka bixinno, wixii maseer ka dhashana aan ka bixinno, maseer tirkii wixii la bixin jiray ee dhaqanka ahaa. Kow.
Waay.
Waxaan ballan qaadayaa Cali Saleebaan ku dhimashada ma jecla ninka taliyaha Cali Saleebaan la qabtay inaan la dilin, wax la gaarsiin oo dadka waryaa Habar Jeclo hala miyaan gabadh lagu noqonin, gabadha miyaan maseertir siinin?
Inanta maya masaysir haddii ay waxaweeye lagu noqonayo iyo haddii kaleba, inantaas sharaf iyo karaamay naga mudan tahay. Mar walba inaynu waxaweeye garabkeeda istaagno, taageerno qadiyad kastoo ay taageersan tahay iyo wax kasta oo ay waxaweeye ku kacsan tahay. Waxaweeye waa inanteennii, gar iyo gardarraba waynu wadanaa Fiimo Quuje. Marka haddii arrimaha la dhammaynayana
Bas wey, maasha Allah. De Habar Jeclo waa kaa Habar Jeclo ogid maa Cabdi weyn Habar Jeclo. Habar Jeclo caadi baa.
Waana le furninkooda dhibaato badan baa loo keenay. Bes waa si wanaagsan.
Samalow waxa weeye nimanka yidhahdo Cimraan iyo Cumar iyo Sambuurow, maanta furunta dagaalka Laascaanoodka nagu furay, waxaan idinka codsanaynaa.
Horta wiigii dhaweyto baanaa nasan, Daahirow. Qoladii Majeerteen waxay nagu wereeriyeen hurdo la'aan. Hargeysa imanaya Daahir, muxuu Hargeysa kasoo doonayaa? Shalay buu hablihiina caayey, shalay buu sidaan sameeyey. Waryaa Majeerteen iyo Hartiyo, 8 sannadood baa baraha bulshada ku weysnaa, anagu ooyi kari mayneen, waanu sacayna, waanu kala tagnay. Haddii jirta ilma adeerayaalo, cudurka cusub ha nagu darina. Waxa weeye lafihii baa naga koobiyey.
Maya, anaa soo saaro, waxaa ma taqaanaa.
Naga daaya dhibaatada.
Maya, anaa xeer ka soo saara arrintaa, mogtaa. Waxaan idhi isu tuura Isaaqow, gabdhahayni gabadhaa soo celisayni, waxa naga idinka gaaray, gabdhihii naga gaaray hala isu tuuro. Horta arrinta gabdhaha ka wada.
Warku wantaasu ku dhaya.
Waxa weeye arrinta odayaashana hala isu tuuro. Haa, wixiiba isu tuura.
Waxa weeye wixii dhinacaana daad ha qaado, wixii dhinacaana daad ha qaado.
Hala isu tuuro.
Dee midda kale, madaxweyne dhan baa wuxuu yidhi anigaa ballanqaad haya oo Daahir baa raaligelin bixinaya.
Oo MJ sorry ah oo baraan dhiibaynaa, soo maaha? Oo waa goorma horta mise caawa?
Suldaanka Maxamed Cali halkan waa uga hambalyeeraynaa.
Midda kale, midda kale, aniga caawa diyaar baan u ahay inaan dhaho MJ sorry 1 milyan aan siino.
waxqabadkii ugu horreeyey ee May, waa qof waa inay qof soo dirsadaan Majeerteenku, sorry loo qabto, absolute. Waxa weeye hawshaas suldaanka
Ma gabar baan ka dhignaa mase wiil aan dhahnaa marka way MJ?
May, wiil baynu
Qofka hadda soo saar, 1 milyan ku dhufanaya.
Wiil baa matelaya, wiil baa matelaya.
Wiil ma siinana mase gabar?
Wiil baynu ka dhiganaa, wiil.
Goorta madaxweynaha yimaadey ya.
War aad iyo aad baan idiin salaamaya, Cabdi iyo
War waan kaa qaaday, Suldaan Saha, soo dhunaa.
Waa suldaan, soo dhow.
Suldaanka, soo dhow suldaanka.
Hoostan sheekadiina waa la
No, meel waxaa aniga lafteeda aad iga qoslisay sheekada 7dii sannadood ee nebiga. Wallahi 6 saacadood baa qosli. Maxamed Cali waa wax dhiba wey. Ya, waxaa ii sawiratay ilaa 2021kii qoladii Majeerteen ooyeysay ya.
Wallaahi xaalay dhulkaa ku raftay, waan isweydiiyey maye usoo qayina farsamadan maxay tahay madaar Cali soo kadib habe xalaysaan wadadii kala baxay walaahi xataa.
Waa nin siyaasiya wey, waa nin siyaasiya wax weeye wax badan xogogaala, waa ninaan awrka lagu kacsan karin, waa ninaan wax weeye miidiyaha iyo qaabka uu shaqeeyo fahansan, waa nin yaqaana cidda uu la dagaalayo, meelaha ay ka gubanayaan iyo meesha la taabto. Waayo ninka ragga markaad la dagaalamayso, ragga qaar xabadday wax ku leeyihiin, ragga qaar waa inaad qandhiifato, qaar baa qandhiifada wax ku noqda sumuug, qaarna xabadday wax ku leeyihiin, qaar sida xamaalatu xadabto inaad waddada uskaga ugu daadisaa oo meeshuu marayaba dhiiqo lagu hasaa ula galaayo balaayo. Marka wuu yaqaanaa qaabku nimankan uu la dhiiligaraynayo, waa nin aad u fahansan wey ya.
Laakiin waxaa ii muuqatay, mataqaanaa, nin Majeerteenku kaftanka waa xijiyeen. Anigu waan u fiirsaday, mogti arrinta.
Dhanba marxuum ma noqdo, ii sheeg.
Maxamuud Salaamaan dhaba.
Majeerteenka kale
Waxaas cadaalad maaye.
Oo Cukaashow kii ugu weynaa baabad ilowday, Maxamuud Saleebaanka.
Iyagoo dhan muxuur ma noqon karaan miya? Nin daarooday rideen oo waxay sameeyeen nin waawiya saareene.
Cabdiweynow, aan ku fahansiiyo nimankani.
Liibaa soo dhow.
Hore dadku way ka hurdeen siyaasadaha oo waxa weeye qabyaaladda way ka qabyaalad badan yihiin Daaroodka intiisa kale.
War waxaabad moodaa in daaroodka iska leeyihiin. Mid kale waxa sheekada iga yaabisa waxay ahayd, mataqaanaa, intaasoo ku darsan dib dambe usun baraaci maayo. Waxaa dhacday Ilaahay amarkii reerkii Abgaal ahaa horta muufadii waa bedeleen, ma aqaan ma wax maxsarada ku badiyeen, ma bahal kalay bareen. Waxaan ku idhi markii lasoo sallaxay saasa u eegeen, moogta Daarood waa ii Daarood bay waxay yidhaahdeen baashiba tabeelle ku dhufteenba, Xamsay soo saareen, moogta xagga MJ laga sugayey.
Waa Xasan Sheekh Maxamuud, nin wax fahansan weeye wax weeye.
Xasan Waaba ibtilaba, waa qallad, moogta haa.
Xasan. Xasan Xasan waxyaalaha uu sameeyey waxaa ka mid ah iminka waxaan la yidhahdo 4.5 waxaa lagu soo dhisay Carta.
Halkan uu kaga soo
Marka qolada Majeerteenka oo Daaroodka hogaaminaysay, Cabdilaahi Yuusuf uu ka baxay Carta, iyagu way diideen markii hore oo waxay u arkayeen inay waxa weeye aan xaqdarro ay tahay 4.5 kani, oo iyagu sadbursi intan ka badan inay helaan bay rabeen. Marka iyagoo kaarkii Daaroodiisamka, dabeetana Ismaaciil Cumar Geelle iyo Hawiyihii iyo Dirtii iyo wixii kale waxa weeye iyo Daaroodkii kale qayba adigu waa la buqujiyey nimankii, waa laga adkaaday. Waxa lagu socodsiiyey sharcigii ahaa 4.5, beesha caalamkuna soo dhaweysay, sharcigaasaa la diiwaan geliyey. Waxay ka daba keeneen waxaan la yidhahda federaalka. Federalismka meesha uu ka yimi iyo cidda dabada ka riixaysay Majeerteen iyo Daaroodka. Marka federalismka waxay doonayeen 18kii aan dhameeyo, aan dhameeyo intaa in yar.
Maya, waxaa adaa dhamaysanaya. Fiiri, markii Majartanka ay aqbaleen 4.5-ka, Cali Khaliif Galeyna waxaa ka dhignay ra-iisul wasaare. Waa naga go-een buuxiyeen, la shaqeymeen.
Way go'een soo maaha? Way diideen.
Way diideen, dagaal baa ka dhacay walahi.
Maya, de markii Cabdillahi Yuusuf ka baxeen looma
Ninkii kale Mareexaan baa la keenay, reer Kanada ahaa, way diideen, way go'een. Markaana haddana Ogaadeen baa la keenay, waa diideen, waxay yidhahdeen dib baan u go'nay.
Cali Khaliif baa laga
Waxaa laakiin iga yaab badan kii Majeerteen markii badda iibiyey, Ilaahay amarkii waxa uu bixiyeen magac cajiiba, ma ogtahay? Waxa uu bixiyeen Xal Weyste. Ninkii kale Ogaadana waxa loo bixiyey Marxuun. Waxaas ma cadaalad baa?
Aan kuu sheego.
Maxaa kana ka dhigay Xal Weyste?
Aniga ku wada halkay ka timi. Dabeetana federalismkan waxa la yidhaahdo ee ay dabada ka riixayeen markii ay Garowe 1 iyo Garowe 2 kusoo dhiseen, waxay u arkayeen iyagu inay sadbursi fara badan ku helayaan.
Sababtuna ay tahay
Baasha 4.5 ka dhigo oo nimankan Hawiyuba suu kuyi diiday ninkii maroorsaday. Maxay baasha?
May, halkaa aan ku yara dhameeyo, inaan ku dhameeyo.
Oo kaas cabaar buu saarnaaye.
Waxa weeye dowladda ka soo horjeesatay. Marka waxay sameeyeen aan yaro kale hello walaal Sultan.
Lagu mudaharaadi jiray.
Waxay sameeyeen markaa markii federalismkii ay soo istaareen filimka, sababta federalismka soo istaareen wey 18-kan gobol dowladdii Siyaad Barraa u magacaabay, madaxweyne Siyaad Barraa u magacaabay 18-kan gobol oo imika gobolka Hiiraan la yidhahdo waa gobol ballaaran wey. Wuxuu u qalmaa in laba gobol laga dhigayo bar tuulooyin buu ka dhigay gobol oo aan xitaa lixdii degme ee iyo degmooyinkii hore 1960gii aan ku jirin oo aan degmaba ahayn oo tuulooyin ahaa ayuu yidhi gobollaadtiin, isagoo ugu sad burinaya qoladan Daarood. Marka waxay doonayeen federalismkan labada gobol iyo wixii ka badan waxa weeye maamul goboleedku noqonayo inay ku qaataan, maadaama 18-kan gobol ee uu magacaabay ayagu waxa weeye majority badan leeyihiin. Arrinkii markii uu yimi ninkii loo jeeday Sheekh Shariif, Garowe 1 iyo Garowe 2 bay qabteen. Ninkii Faroole wax iskaga xarxariiqday meeshaas. Dabeetana Xasan Sheekh Maxamuud baa yimi. Xasan Sheekh Maxamuud dagaal buu galay, wuxuu ishortaagay oo isku dayay inuu ishortaago Jubbaland in ay dhisanto. Dagaal dheer bay galeen, aakhirkii Jubbaland way ku guuleysteen inay dhisaan. Markii Jubbaland lagaga adkaaday Xasan Sheekh, Xasan Sheekh kaarkii wuu rogay, wuxuu ku soo saaray awal Galmudug buu haystay, dabeetana waa kii Hirshabeellena ku dhisay, Galmudugna ku dhisay, Koonfur Galbeedna ku dhisay. Daaroodkii waxay yeesheen laba maamul goboleed oo ah.